Bishii Agoosto 2deedii sanadkii 1990-kii, Ciraaq waxay ka fajicisay dunida kadib markay xoog kula wareegtay jaarkeeda Kuweyt. Kuweyt waa dal aada u yar, ciidankeeduna uu ahaa mid aan xooganayn, taasina umaanay suurto gelinayn inay iska difaacaan ciidamada awoodda badnaa ee Ciraaqiyiinta. Boqolaal ka mida milatariga Ciraaq ayaa ka tallaabay xuduudaha Kuweyt, waxaanay weerareen Kuweyt. Saacada yar kadibna waxay la wareegeen caasimadda Kuweyt, sidoo kalena xaruntii baarlamaanka waddanka Kuweyt. Maalimo kadib waxay gacan ku dhigeen guud ahaanba dhulka Kuweyt, waxaanay gaadheen xuduudaha kala duwan ee Kuweyt lalahay dariskeeda bad iyo berri labadaba. Kuweyt waxay leedahay wax soo saar shidaal oo ka dhigay 10% dalka soo saara shidaalka dunida. Sidaasi darteed, madaxweynihii hore waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen iyo ciidankiisuba waxay shiish ka saarayeen ceelasha saliidda ee Kuweyt oo ku yaalay deegaanada ku teedsan dhinaca badda amase xeebta, waana halka ay judhiba abaareen ciidamada Ciraaqiyiintu la wareegisteeda amase qabsashadeeda. Intaasi kadib waxay ciidamada Ciraaq isku taxeen xuduudda koonfureed ee Kuweyt la wadaagto Sacuudiga, oo ah meesha keliya ay Kuweyt xuduud dhileed kala wadaagto waddan aan Ciraaq ahayn. Ciidamada Ciraaq waxay ka hortageen in gurmad deg dega uga yimaado Kuweyt dhanka Sacuudiga. Caalamkuna waxaa walwal ka qabeen Sadaam Xuseen iyo ciidankiisuba aanay kusii eekaan doonin qabsashada Kuweyt oo qura, oo ay doonayaan inay la wareegaan badiba gacan ku haynta dalalka Khaliijka Carabta. Hogaamiyaashii caalamka ee waagaasi ayaa ka walaacay duulaankii ku qaaday dalka Kuweyt Sadaam Xuseen iyo ciidankiisuba. Madaxweynihii markaasi ee Mareykanka iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kasoo horjeestay duulaankaasi, waxaanay ku baaqeen in la qaado tallaabo deg dega si looga hortago in ciidanka Ciraaq uu sii wado howlgalladaasi, islamar ahaantaasina la qabta falowgeeda sidii lagu joojin lahaa ciidamada awoodda badnaa ee Ciraaq ee waagaasi. Daawadayaal, barnaamijkan oo taxana waxaynu kala socon doontaan Ha TV. Maantana intaasi haynoogu joogo.